Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna beeraha beeraleyda khudaarta iyo kuwa ku iibiya suuqa Gobonimo oo ka hadlaya culayska ay ku hayaan khudaarta ka timaada waddamada Etoobiya iyo Masar. Sida aynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilligii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada, waxyaabihii uu ku ololeeyey ee uu muhiimadda koowaad saaray waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta wax soo saarka beeraha. Run ahaantii dadka beeraleyda ahi si fiican ayay uga jawaabeen fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si mug leh ayay u beereen noocyada kala duwan ee khudaarta, iyada oo roobabkuna ay aad u wanaagsanaayeen sanadkii tegey oo si fiican ay meel walba roobka uga da'een. Haddaba beeraleydu waxa ay ka cawdeen culays ka haysta marka ay khudradda soo saaraan, khudrad aad u fara badan oo kaga imanaysa waddamadaasi aan soo sheegay, iyada oo toodii ay markaasi dhulka gelayso oo ay hoos u dhacayso. Waxa kale oo ay sheegeen dadka beeraleyda ahi in niyadjab fara badani uu ku yimid oo ay galaan deyn fara badan iyo culays oo ay dhib ku noqoto inay mar dambe ay wax beeraan. Arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa codsi ay u soo jeediyeen wasaaradda horumarinta beeraha iyo xukuumadda, oo ay ka codsadeen in la kabo oo laga caawiyo dhinaca aqoonta beeraha, siidhka iyo in gacan laga siiyo waxyaabaha qalabka beeraha ee fududaynaya hawsha beeraleyda, gaar ahaan beeraleyda khudradda oo iyagu u baahan mishiinada biyaha soo saara, iyo in gacan laga siiyo qodisha ama qoditaanka ceelasha biyo soo saarka. Beeraleyda suuqa Gobonimo oo arrimaha ka hadlaya islamarkaasina ka cabanaya culays kale oo uu soo saaray oo uu keenay ayax dhowaan ku habsaday guud ahaan dhulbeereedka Somaliland, kaasi oo waxyeeleeyey calafkii xoolaha iyo dalagii beeraha intaba. Beeraleyda oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa ugu horrayn waxa aan wax ka weydiiyey. Beeraleyda oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa ay ku bilaabeen hadalladoodii.
Anigoo magacaygu yahay Khadra Malgaash, waxa aan ka hadlayaa dhibaatada naga haysata muwaaridka shisheeyaha lanooga keenayo. Beeraley baanu nahay, iibiyaanu nahay. Waxa weeyaan shay wal oo waddanka ka soo baxa maalintuu sidaa u soo go'o waxaa dhacaysa, maxaan ku dhahdaa, in dibadda wax looga dalbado. Basal baanu beernaa, Hindiyaa lanooga dalbadaa. Liin macaan baanu beernaa, Masar baa lanooga dalbadaa. Waad fahamtay soo maaha? Tamaandhaanu beernaa, Etoobiyaa lanooga dalbadaa. Babay baanu beernaa, Etoobiyaa lanooga dalbadaa. Dabeedna waxaa dhacaysa wixii raggu beerayeen waanu qubnaa, loodaanu u dhignaa. Waxaa dhacaysa inaanu ninkii wax dambeba beerin. Waxaagii waan qubay baan taagana, dibba u beeri maaye, waxaad iiga ogoshahay siibuu ninkii taagan, dabeedna beeriba maayo. Markaa caqabadda u weyn eenu wax ka sheeganayno waa waxyaabaha dabadaha nooga soo gelaya, shisheeyaha laga doonanayo, een waddanka gudihiisa ahayn.
Markaa maxaa sababayna odhan karraa waxyaabaha dibadda inooga yimaada in la dalbado khudraddeenii oo socota?
Baayac mushtar waalan baa doonanaya, laakiin waxeennu wuu inagu filan yahay 100%.
Sababta u doonaan waa maxay? Matooda inaga jaban markaa?
Ma garanayo, ma garanayo, laakiin dawladdu waa inay caqabaddaa baadhaa oo beeralayda ay kabtaa oo ay wax u taraan si ay ahmiyad iyo amateed ay u helaan. Maxaan ku dhahdaa, ay dhulkooda waxaan ay ku beerayaan amateed ugu helaan. Waa inay beeraan, waa inay ka qabataa dawladdu waxyaabaha.
Adigu beeralayna waa tahay, suuqiina waad ku jirtaa oo waad iibisaa. Marka bal waxaad ka warrantaa, ka warran maadaama aad suuqii ka war hayso, marka uu suuqii kordho ee suuqa u heshaan khudraddii, haddii aad la hadasho ka warran dadkii beeraha ama beertaadii oo tidhaahdo maanta suuqii wuu bannaan yahay ee khudradda noocaasa keena oo ka soo gaarsiiya.
Waxa weeyaan marka aan la hadlo way dhacdaa inaan idhaahdo ka soo gaadhsiiyo, waana la keenaa. Wax maskaxda galana waanu ku iibinaa. Haddana dhabarjebinba kama baxno, dhabarjebinba walaalay kama baxno. Markaa dhabarjebin fara badan baanu qabnaa oonan keligay ka hadlaynoonu 100 dumar ahoo beeraleeya kaga hadlaynaa. Markaa dhabarjebintaasaanu diidanay in lanaga, maxaan ku dhahdaay, dhibaato weyn baanu qabnaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Gabadh kale oo ka mid ah khudradleyda suuqa Gobonnimo, gaar ahaan dumarka iibiya, ayaan la kulmay. Adigoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, Maryan Ismaaciil baa la yidhaa.
Maryanay, bal hadda waxaad ka warrantaa suuqu siduu yahay hadda iyo bilihii hore sida uu ahaa iyo sida ay khudradda u socotay noocyadeeda kala duwan.
Walaalo, waxa weeyaan, allaahuma salli calaa Maxamed, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhici karta, walaalo, tamaandhay beerayaan raggii, qanjibay beerayaan, haddii la koodhnay faa'iidooyin badan iyaga oo samaystay ayaa waddamo kale xoolihii laga dalbanayaa. Imika waxaa soo gelaysa tamaandha Etoobiyaan, 60 bay odhanayaan, saxaaradii waddanka lagu beerana 50 iyo wixii ka hooseeyay odhanayaan. Ninkii niyad jabbaa ku dhacaya haddii alla ku odhanayo, dee ma dhici kartaanu leenahay. Waxaannu jecellahay xoolaha dibadda ka soo gelayo kuwaynu inagu filan yihiin, shisheeyaha laynooga keenayo ina laga joojiyo oo ma og tahay wixiina waddankeenna kor loo qaadaan jecellahay.
Bal ka warran, ma dabooli kartaa khudradda aynu soo saarro? Ma ku filnaan kartaa baad odhanaysaa dalkeenna?
Haa, nacam, yaan leenahay beerdibadeedaday nooga beermaan meel walba. Waddankeenna iminka beeristiisii way badatay, way inagu fillaan kartaa haddii aanay raggaasi niyad jabkaa laga ilaaliyo oo siday u beerayaan way iska daba beerayaan. Dhulkii biyayow baa laga wada helay, aad bay noogu filan tahay.
Maxaa sababay in ta Itoobiya la dalbado maadaama ay teeni nagu filan tahay? Waayo xilligii ay teenu socotay ta Itoobiya way joogsatay.
Walaala, may joogsana, way dhex socotaa, annagaa og. Waxa weeyaan walaalo, dee moogtahay nin isagu dee dan laba oon intan ku xidhnayn baa iska doonanaya. Teenna ha iibsadaan leenahay, beeraha lagaga dhex iibiyo, ha lagaga dhex iibiyo suuqa. Dee waxaan leenahay innagu aan isku filaana ganacsatadeenna khudradda.
Faraq intee leeg baa u dhexeeya masalan tamaandhada ayaad carab ku dhufatay ta Itoobiya ka timaadda iyo taynu beeranno, faraq intee leeg baa u dhexeeya?
90% ayaa u dhexeeya.
Maxaad mateenaa jaban mise taasa?
Mayana ee teennaa jaban oo hoos loogu joogsanaya.
Maxaa lagu jeclaata dibadda?
Teennaa kana macaan oo waa la ogyahay ninkii kariyaaba inay teenu ka wanaagsan tahay, laakiin waxa weeyi qiimaha halkaa ay ka soo gashay hadda anu waxay xisaabtiisa haystaan mooyaane, teennay qaalaynayaano qolada iibinaysaa qaalaynaysa.
Qolada iibinaysa ama kuwa soo guraya beeraleyda mise waa dadka ka sii iibsadaa?
Mayana ee waa qolada soo gelinaysa ee iyagu soo waaritee, dee moogtahay ay dib u soo gelinaya.
Ee ka iibsada dadka beeraleyda waddaniga ka iibsada.
Haa, ha iska haystaan, laakiin beeraheenna ha ka soo iibsadaan. Halka nin kale xogaa iyaguna ha saaraan, laakiin ha naga joojiyaan xoolaha waddamada kale inaga soo gelin.
Mahadsanid. Waxaan joogaa suuqa Gobonimo ee khudaarta. Waxaan la kulmay nin waayeela oo la yidhahda Abu Xuseen oo ah beeraley. Xuseen, beertaadu xaggee aadu ku taallaa?
Waxay ku taallaa halkaa la yidhaahdo Laaso iyo Dhaymoole. Dhaymoole Aa weeye.
Dhaymoole. Bal ka warran hadda wax soo saarkii sanadka iyo dadaalka aad samaysay sidaad wax u soo saartay, Xuseen.
Dee inaan ilaa iyo madaxweynaha iyo dawladda iyo dalkuba waxa la beertobaa dadka lagu shubay oo lagu wacyigeliyey. Wacyigelintii na lagu wacyigeliyey annana taaggayaga dee waanu isnidhi waxqabta. Markeeda horebana beeraha waxa la yidhaahdo xoog qof waxba kama soo saaro. Dawlada ayaa beeraha ay ku tiirsan yihiin, ama taragtar ha siiyaan, ama ha buufiyaan, ama ciidda ha ka eegaan, ama hawlo badan oo ayaa dawladu u qabtaan. Kuma qabno dalkeenna khaasa annagu sida runtu ay doonayso. Markii aanu isnidhi wax beerana ee aanu dee awood qof, inkastoo dee awood qof ay aad u yar tahay, haddana markaannu wax beerraba dal kale oo ama Masar ama Itoobiya ah ama Soomaaliya ah ayuunbaa wixii aanu sidnayba dusha kaga shuba, wax kale dusha kaga shuba. Marka haddii wax naloo qaban lahaa, laba mid baan jirin: ama wax beeradii baan dee ayaan dee dhab ahayn dee, ama inaan ka warhayntayada qudheeda ina laga warhayaannu u baahannahay oo la soo eego beeraha oo dalka la eego oo wixii ka bixi lahaa ciidda la eego oo la yidhaahdo waxaa beer munaasib waxaasay ku tahay. Marka haddii dee Ilaahay yidhaahdo Inkastoo naan awood aanu dawladda ku gaadhnaba lahayn, laakiin waxaannu u baahannahay haddii lagaga dhabaynayo waar waxqabtadii oo waxbeeradii inna laga warhayo.
Xuseenow, sanadka maxaad beertay? Beerta maxaad ka beertay sanadka?
Beerta waxaan ka beeray cambababay baa ku yaal, waxaan ka beeray tamaandho, waxaan ka beeray geed la yidhaha qarac oo aan debadaa ka keenay, oo waxaan ka beeray salad, waxaan ka beeray barbarooni. Khudraddii noocaa ahayd, geed qoyaanka oo dhan roobkaa dila. Markii aanu beerray aanu isnidhi hadda ayaa roob hela, roob kalaa helay, uu kama qaadi waaye. Dabeedna caleentii iyo midhkiiba way isla qurmeen.
Xuseenow, markaa markii aad wax beertay, beertii ay bislaatay ee suuqa soo gelisay, maxaad kala kulantay? Roobabku aad ay sanadka u badnaayeen sidaad sheegtay.
Waxaan kala kulmay qiimaha iyagiiba qiimo ka hooseeya oo dal kale ka yimi. Markaa nin doogarkaya abaar ma dego, tajaban baa markaa la qaadanaya, tajaban baa la qaadanaya.
Xuseen, in badan baad soo martay waddamo fara badan, nin waayo aragoo beeralayaad tahay, nin muwaadinoo reer Somaliland aad tahay. Dadka talaqabeenkaa wax la weydiinayo, beeraha wax laga weydiinayo, adigoo waayo aragnimadaad ka faa'iidaysanaya, talada aad u soo jeedinayso wasaaradda horumarinta beeraha iyo xukuumaddaba iyo dadka ganacsatada iyagu dibadda wax ka keensada ee khudradda dibadda ka keena, maxaa taladeed soo jeedin lahayd?
Horta waxaan soo jeedin lahaa, horta lama xaasido ummadda oo Ilaahay baa xasadka diiday. Waxaannu leenahay qiimaha dibadda ay kaga imanayso dalka waa wax soo gelintiisii cashuur ha la saaro, annagana cashuurta ha nalaga daayo. Annaga cashuurta wixii wax laga qaadi lahaa, khaasatan beeralayda, ha laga daayo. Mardin awood dawladeedoo nakabaysa aanay jirin, awood dadba, awood qof ama laba, qiimihiisu awooddiisu waa awood aad u yar. Marka tii aanu keennay tii aanu keennay qiimaheedii qiimo barhkeeda baa ayaa la siinaya, tii kaleoo lagu iibinaya. Marka taayadii waxaa nalagu yidhi ama halkaa ku quba ama la noqda.
Waayahay Xuseen.
Waxaan soo jeedin lahaa in cashuurta horta wixii la keenayo cashuur la saaro, haa, nalagana war hayo oo qiimaha iyaga iyo qiimahooda la isu eego, haa, oo cidi dee waa wasaaraddani xitaa cid bay u soo diran kartaa dhulkan wax lagu iibinayo, bal soo eego oo caynkee oo awoodda ay yacni wixii in wixii la ogaado, in dibadda looga sheego maaha oo qof meel uga dhawaaqo.
Xuseen, adigoo aad u mahadsan wakhtigan aadna siiseen oo aad kaaga mahad celinayaa, marka aad khudradda soo rartaan ee keentaan istaamada, waxa aad carab ku dhufato ka cabateen inaydaan hayn meel aad ku rogtaan oo baabuurkii lagaga dejiyo. Arrintaa ayaa maxaad ka codsanaysaa meerka magaalada iyo cidda ay khusaysee kale?
Arrintaa waxaanu ka codsanaynaa haddii de horta meel waliba waa buuxdaa ayaa lagu odhanayaa oo majaalba maanta lama hayo. Laakiin markii hore inkastoon gaari waaye anigu in badan baan xaawilay inaan la kulmo maayarka magaalada, aan la kulmo oo aanu iskaashato annagoo ah meel aanu baabuurkaasi waa taagnaanayaa maanta oo dhan, halkii lagu rogi lahaa ee lagu kala iibsan lahaa ma hayno, halkaasuu taagnaanaya, kolba foostaa islaani keenaysa oo dusha ku tuuraysa. Marka haddii meel naloo samaynayo oo dee dhulku waa badan yahay inaan dee iyadaa dawladda itaal u leh oo way na siin kartaa, laakiin ciridkan arkaya ilku kuma jiraan nin baa laga sheegay. Waxaan u malaynaya inaanu haddaanu hadallo aanaanu waxba runtii aanaan inaan yaa, laakiin kolley uun in la hadlaana waa waajib, in wax loo qabto ummaddana waa waajib, waajib wey.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Abu Xuseen oo ka mid a beeraleyda deegaanka Dhaymoole aan kula kulmay suuqa Gobonimo. Xuseen, maxaad ku dari lahayd intaa?
Intaa waxaan ku dari lahaa, dee cid dulman Ilaahunbaa og. Kelmadda inaan duugu noqdo may hayne, laakiin meel fog baanu ka nimaadnaa, meel fog. Degaankan soke ma nihine, meel fog baanu ka nimaadnaa. Habeen iyo maalin baanu waxaan la soo soconnaa. Marka dambena meel aanu istaagnaa baanu la'ano. Majaal waxaa la yidhahaa meel bannaan ayaanaan hayn. Dee waxaanu u baahannay in nalaga warhayo, oo haddii naloo heli karayo dee meel naloo banneeyo aanu iskaga rogno rarka yaa. Waayo ninka waxaa Soomaalida dheri nin dul joogabaa shansho kala baxa. Beeraha naga sokeeya waxay naga qabsanayaan kadinmada iyo albaabada, annana xagga dambaanu taaganay yaa goortaanu soo wasalnaa.
Mahadsanid Xuseen, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waay adeer.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambena waa aniga iyo dhinaca farsamada barnaamijka Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.